Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa Akshay Kumar filimkiisa lagu magacaabayo Bhoot Bangla. Ugu dambeyntii guddiga filimada Faafreeba ayaa la horgeeyay shahaadadiisana, filimkan waa lasoo siiyey Kumar. Filimkan waxaa la daawan doonaa horta ugu horeyn 10-ka Abriil ayaa la daawan doonaa. Kolley duufaanta filimka Dhurandhar Part 2 ayaa soo gaari doonta, saaxiibayaal, waqtiyo gaaban kadib. Maxaa yeela dheh, asaga dhanba waxaa waaye 2 isbuuc kadib filimka Bhoot Bangla oo Akshay Kumar ayaa tiyaatarada soo fuulaya. Hadeertaana duufaanta filimka lagu magacaabayo Dhurandharna aad ayay u sareysaa, saaxiibayaal. Haddaba filimka lagu magacaabayo marka Bhoot Bangla oo Kumar hogaamiyaha ka yahay, ugu dambeyntii guddiga filimada Faafreeba waxay siiyeen shahaadadii caadiga ahay oo la filayay. US certificate ayaa la siiyey. 16 sano iyo wixii ka weyn ayaa gooni u daawan karo, wixii ka yarna waalid ayay soo raaci karaan, saaxiibayaal. Filimkan waxaa kula jira Paresh Rawal, Rajpal Yadav ninka lagu magacaabayo iyo hogaamiyaal kaloo fara badan ayaa kula jiraan, saaxiibayaal. Kumaarna wuxuu kamid yahay filimadiisa cabsi cabsida iyo shactarada lahay ayuu kamid yahay filimkan. Priyadarshan ayaa directorka, Wamiqa Gabbi iyo Tabuna way ku jiraan. Sidoo kale Vidya Balanna muuqaal kooban ayay ku leedahay, saaxiibayaal. Kumaarna waa filimadiisa caadiya bal la yaqaano ee cabsi cabsida iyo shactarada iskugu jira, saaxiibayaal. Maalin dhexdaasa waxaa jiray hadalheyn ah in filimkan Bhoot Bangla iyo Bhool Bhulaiyaa 3 inay isku mid ay ahaayeen, isku qaab inay ahaayeen labada filin, laakiin Priyadarshan oo filimkan directorka ayaa si toosa markii dambe u faahfaahiyey oo ku sheegay filimkan Bhoot Bangla waa filim khiyaali ah, halka filimka kale ee asagana lagu magacaabayo ee Bhool Bhulaiyaa 3na uu ahay filim nafsiyan ah, uu ahay qof macnaha xagga nafsiyan laga haysto oo si uun isaga barboleemeysan. Sidaa darteed marka alaayata xaal xaqiijintaas Priyadarshan waxay keentay filimkan xataa barta BookMyShow inuu sare u kac sameeyo. Kumaar oo isku dayo filimkan inuu xayeysiin u sameeyo meelaha qaar markuu marayo, sida eelaboorada, social media markii lagu arko. Hadda filimkan cirka sare ayuu jiraa, laakiinse dhibaatadu waxay ka jirtaa Dhurandhar Part 2 oo aad u sarreeya, saaxiibayaal, oo weliba maalmihiisii shaqada ahay si adag isku celiyay. Hadda marka warbixinadu waxay sheegayaan Kumaar wuxuu diyaar u yahay 10-ka Abriil inuu filimkiisa keensado, in uu ka tanaasulo haba yaraa tahay malaha. Maxaa yeele dheh, meel laga tanaasuloba ma joogaba. Abriil hadduu ka tago, May waa cariiri, jam waaba ka darantaa. 12 film ku dhawaad ayaa bisha Juun aa joogta, aan dhehe Juun waaba jam, 12 film ku dhawaad ayaa joogta. Waxaana usii dheeri ah koobka adduunka ayaa usii dheeri ah oo Juun 11-keeda bilaabanaya. Marka Kumaar waxaa la isku dayaa inuu ku adkaysto isla bishan hadda uu ku jiro ee Abril, saaxiibayaal. Sidoo kale ninka kale aan ka dhicinay lagu magacaabayo asagana Ajay Devgan oo isla tiim cabsi cabsi ah. Labadoodaba waxay kusoo aruureen filimada cabsi cabsida iyo filimada hororhorarka iyo shactarada iyo waxyaaba noocaas ayay kusoo aruureen. Waa odayaal, waqtigooda ma yaqaanaan, dantooda ma yaqaanaan. Filmo oo dhexdhexaad oo normal ah meeshay aadi lahaayeen, film cabsi cabsi hor hor ayagoo waaweyn oo 60 jir ah ayay film cabsi cabsiya jilayaan, wadnaha unbaa istaagi doonaa al ultimo. Hadda marka warbixinada soo baxay waxay sheegayaan, saaxiibayaal, Ajay waxaa jiro film u qorshaysan, magac ahaana u diiwaan gashan ee Griha Pravesh film la dhahayo ayaa jira, saaxiibayaal. Filimkan London ayaa lagu duubi doonaa, hal jadwal waaye. London ayaa lagu bilaabaa duubista, London ayaana lagu dhameynaa. Isaga dhanba waa hal jadwal oo dhammaystiran, waana filim kooban, 2 bil ku dhowaad, markay ugu badan tahay 2 bil oo keliya ayuu qaadan doonaa. Waana filim horror comedy ah oo aad u shactaro badan, saaxiibayaal. Waana filimadiisii afaraad, filimkiisii afaraad oo ninka odagaa filimkiisii afaraad uu sameynayo, saaxiib waaye. Markii laga soo tusaale qaato 2001-dii oo film horror ku bilaabay, Kaal oo ku xijiyey, kadib filmaan kale ee Golmaal Again oo dhowr film uu ku xijiyey, Shaydaan oo ku xijiyey. Hadeertaana waxaa waaye ninka odaga filimkan ayuu keenay, saaxiibayaal, ee hadda lagu magacaabo, magac ahaan u diiwaan gashan, Griha Pravesh ayaa lagu magacaabaa. Waana hal jadwal oo keliya, ogaada, laakiin hal jadwal waaye. London ayaa lagu duubi doonaa, London ayaana lagu soo afjari doonaa. Filimkana waxaa directorka Rohit Chopra nin lagu magacaabo ayaa directorka, saaxiibayaal. Dhowaan ayaana duubistiisa ay bilaaban doontaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Mammootty ah ee warkiisa waa cadiya, saaxiibayaal. Filimka maalin dhoweed magaciisa aan idiin soo bandhigayo oo magaciisa lagu dhawaaqa lagu magacaabayo Mattan Cheri Mafia, Mattan Jerry Mafia ayaa lagu magacaabaa filimkaas. Maalin dhexdaas ayaan idinla soo wadaagay. Khaalid Raxmaan ayaa filimkan directorka. Waxaa lagu soo daray wiilasha aan kala dhicin, Ali Fasal, iyo waxaa lagu soo daray, saaxiibayaal, Asiif Cali aan dhehe iyo Nasliin, wiilka lagu magacaabo dhalinyarta ah oo dhankaasi Malayalamka kasoo jeedo ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal, Mammootty. Laakiin ugu dambeyntii filimkan wuxuu bilaabi doonaa duubistiisa, macnaha duubistiisa ma bilaabi doone xilliga asaga.
Tiimka duubista oo kusoo biiri doono oo kaamirada soo hor istaagi doono bisha Sebtembar kama sokeysa ayaa laleeyahay. Maxaa yeele dheh, laba mashaariic ayuu gacanta ku haystaa uu duubistiisa laga rabaa. Mid waa uu wadaa, midna hadda ayuu bilaaba rabaa. Marka Khaalid Raxmaan iyo Mammootty waxay ku heshiiyeen Mammootty inuu set ka imaado bisha Sebtembar, laakiin jilaayaasha kale ayaa filimka laga duubi doonaa. Hadda marka ugu dambeyntii waxaa kasoo baxday in Ali Fasal yaa dhihina Asiif Cali iyo Naslen in lagu soo diray filimkaas, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanadeena kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo filimkii Lag Jaa Gale lagu magacaabayey, Tiger Shroff iyo ninka lagu magacaabo Lakshya iyo Janhvi Kapoor isla wadaan. Ugu dambeyntii ayagoo setka joogo ayaa waxaa laga soo qabtay sawiradan, saaxiibayaal. Tiger Shroff oo stylekiisa uu saxan yahay, sidoo kale ninka lagu magacaabaya asagana Lakshya, asagana stylekiisa waa saxan yahay. Weliba Lakshya madaxa dhigdhig ayuu ku leeyahay, markaas ayuuba duubista wada sidaan u malaynaa. Hadda sawiradan waxaa laga soo qaaday duubista ayaa laga soo qaaday setka filimka ayagoo joogo filimkan, saaxiibayaal. Waxaa kaloo kuli jiro Janhvi Kapoor ayaa kuli jiraan. Waa filim saddex geesood jeceyl ah, laakiin action drama ah waaye. Waa action feeraha la iska garaacayo. Weliba waxay u badan tahay in Tiger Shroff filimkan uu laadar uu ka yahay. Ninka la dagaalami doono Lakshya oo filimka atooraha ka ah waa Tiger Shroff, saaxiibayaal. Sawiradaas ayaa kasoo baxay, shaqada filimkana waa ay socotaa, halka Tiger Shroffna filmo kale ay u balansan yihiin. Film Fajr la dhahay ayaa jira xataa oo tababaro aad u fara badan oo kusoo qaadanaya ninka lagu magacaabo Tiger Shroff dhankaas iyo Jabaanka, tababaraha artist, martial artistka iyo dagaalka gacanta iyo dagaalka seefaha ayuu dhankaas iyo Jabaan kusoo qaadanaya. Halkaas ayuuna ku maqnaa, saaxiibayaal. Hadda marka setka filimka ayuu kusoo laabtay ayaa laleeyahay oo duubistii ayaaba socotaba. Sidoo kale ciwaanadeena kale waxaa kamid a hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo Chiranjeevi filimkiisa 158aad ugu dambeyntii dib ayaa loo sikiyey, saaxiibayaal. Isbuuca saddexaad ee Abril ayaa filimkan duubistiisa si toosay u bilaaban doontaa. Warbixinada soo baxay waxay sheegayaan filimkan hadeertaan in xafladii pujaada loo sameeyey, laakiin weli sawiradii iyo muuqaaladii lama soo bandhigin, laakiin xafladii soo saarista waa lagu dhawaaqay ayaa laleeyahay, waana la sameeyey, muuqaalana waa la duubay, laakiin xaflad pujaadii iyo sawiradii iyo wixii uusigii lama soo bandhigin ayaa laleeyahay. Laakiinse waxaa lasoo gudbiyey filimkan duubistiisa inay bilaaban doonto bisha Abril ee nagu soo aadan. Isbuuca ugu dambeeya ama isbuuca saddexaad ee bisha Abril ayay bilaaban doontaa duubista filimka Chiranjeevi filimkiisa 158aad, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii bal aan isla fiirina bal filimada tiyaatarka saaran. Dhurandhar Part 2 innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Maalintiisii shanaad si fiican ayuu iska celiyey. Working day waa maalmo shaqa ayaa la gala, fasixii ciidda waa dhammaaday, si fiican ayuu iska celiyey. Laakiinse ogaada, asagoo isceliyey ayuu haddana kala bar lacagahii maalintiisii afaraad uu keenay ayuu lumiyey. Maalintiisii afraad wuxuu keenay 114 crore ayuu keenay, saaxiibayaal, gudaha Hindiya. Haddaba marka maalintiisii shanaad wuxuu lumiyey 43% ayuu hoos u dhac oo sameeyey, saaxiibayaal. Waa lacag badan, waa 43% markii la dhaho, lacag aad u fara badan ayaa meeshaas ku baxday. Hadeertaana 65 crore lacagta nadiifka ayuu keenay. Taa waxaa ka daran laakiin, saaxiibayaal, suuqyada caalamka filimkan waa oo fadhiistay, ma dhaqaaqooy. 210 crore ayuu ku fadhiistay. Waa 2 maalin ka hor lacagtii uu keenay ayuu ilaa ay hadda ku fadhiyaa, ma dhaqaaqooy suuqyada caalamka. Marka waxaa u malaysaa filimkan inuu kasoo xirxirma hadeertaan keliya. Hadeertaan wuxuu ku jiraa gudaha Hindiya oo keliya ayaa si fiican oo looga daawanaa, saaxiibayaal, laakiinse dibadda suuqyada caalamka waa uu ka xirmay filimka. 2 maalmood suuqyada caalamka kor ma uusan u kicin. Hadeertaan 210 crore oo keliya ayuu weli joogaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, labadii filim markii laisku daro lacagtooda hadeertaan waxay soo istaagtay 2000 oo crore ayay ku istaagtay hadeertaan labada filim, qaybtii koowaad oo 1300 oo crore meelahaas ahayd iyo qaybtan oo hadeertaan mareyso 800 oo crore. Labadii filim markii la isku daro ayaa laleeyahay labada qayb, part one iyo part two, 2000 oo crore ayaa hadda lacag ahaan ay soo istaagtay. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal shantiisa maalmood wuxuu soo xareeyey 800 oo crore ayuu filimkan uu soo xareeyay, isagoo oo haysto 20,000 oo bandhig ayaa filimkan laga daawanaa ama 20,000 oo show ayaa filimkan laga daawanaa, saaxiibayaal. Bal haddana bal waxaan fiirinaynaa Ustaad Bhagat Singh. Ustaad Bhagat Singh waxaa waaye iyo Pawan Kalyan aad ayay uga caddaa, saaxiibayaal, waa ka liidataa, kuma deganayna, laakiinse waxaa waaye danta ayaa keenaysa macnaha Ustaad Bhagat Singh inuu halkiisa iska joogo. Meesha ila fiiriyahe, Pawan Kalyan filimkiisa Ustaad Bhagat Singh ee waaweynka ah ayaa maalmihiisii shaqada markuu gudagalay oo maalmihiisii shanaad ah wuxuu soo xareeyay 2.5 crore ayuu soo xareeyay. Hadda waa Pawan Kalyan film oo hogaamiya oo ka yahay, waa dhinto kan ma noola adi. Maalintiisii shanaad oo working day ahayd, maalmihii shaqada ahaay, meeshii la rabo wax yar xataa inuu hoos u dhaco ayuu caadi oo u daata, saaxiibayaal. Awalow 10 crore iyo 11 crore keenaya, haddeertaana 90% ayuuba hoos u dhacaba. Waa la qaba.
Waxaa waaye 2.5 crore ayuu soo xareeyey gudaha Hindiya, lacagta nadiifkaana 62 crore, canshuurta ka horna 74 crore ayuu soo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna filimkan wuxuu soo xareeyey, saaxiibayaal, lacag gaarayso 74 crore, suuqyada caalamkana 11 crore. Labada filmo suuqyada caalamka kanaaba ka daranba oo Dhurandhar ayaaba macquul ah oo 210 crore soo xareeyey, laakiin Ustaad Bhagat Singh suuqyada caalamka iyo gudaha Hindiyaba eber ayuu ka noqday, saaxiibayaal. Marka wixii kasoo kordha warbixinadan dib ayaan inkula soo socodsiin doonaa. Muuqaalkeena halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.